Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta, akhyaarta, waan salaamay, waan salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Insha Allah, maaragtay, intii aan karo waan daadihinayaa barnaamijka, intii aan karo waan daadihinayaa kolley. Xaaladaha kolley aan taataaban doono waa xaaladaha Hawd Reserve Area iyo maxaa ka cusub. Hawd Reserve Area maxaa ka cusub? Dibidii maaragtay la naaxinayay waan dhegaysanay. Dibidii la naaxinayey ee Mustafa Cagjar naaxinayey waan dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay. Dibida la naaxinayo een horey niigu sheegay warkooda waan dhegaystay. Run maaha, laakiin waa been. Dibida ma arkaysaan? Dibida waan dhegaystay warka ay sheegayaan, laakiin waa been weeyaan. Ummadda Hawd Reserve Area way tashan, ama malaq ha hadlo ama mujrima hadlo, Hawd Reserve Area way tashan, way tashan, si fiican bay u tashanaysaa. Waxaa kaloo naguma qala oon arkaynaa oo media saaran oon gabasho lahayn, beesha Ciise iyo Ogaadeen inay jabhad sameeyeen Itoobiya la dagaalanta, Oromo iyo Canfar la dagaalanta. War baad dhegeysta, jabhadda hadda cusub ee la sameeyey weeyaan. Jabhadda Etoobiyaan la dagaalamaynaa male. Jabhadda Ogaadeenkii Ciisuhu sameeyeen waxay leedahay waxaan la dagaalamaynaa Canfar iyo Oromo. የሚገርም ነገር ነው። ይሄ ደግሞ መጣ እንደገና አዲስ ነገር መጣብኝ። አዲስ የሰሩት ተቃዋሚ፣ ያንን ተቃዋሚ ኦሮሞና አንፈር ጋር እንዋጋለን ብሎ ዒሳና ኦጋዴን ቡድን ሰሩት ማለት ነው። ይሄና ያለን ማለት ነው። ኢትዮጵያ እኔ ግራ ገባኝ። እኔ ኢትዮጵያ ምን እንደሆነች እኔ ግራ ገባኝ። እውነት እውነት waan wanta aneen argu jira wallahi sinja. Mootummaan tuni ofiif of kabachiisuu qabdi, ummataas kabachiisuu qabdi yoo dhugaa walii himne. Wanni qaqqabbanaa adeero, wanni hin dalagu adeero. Wanni qaqqabbaneetu takka takka illee hin dalaytu. Mootummaan of kabachiiftee ummata illee kabachiisuu qabdi. Ani akkana fakkaatutti. Amma Ogaadeenii fi Ciisaa riphee lolaa jaarranna jaanii wal ta'an. Riphee lolaan kun eenyu wajjin lola? Itoophiyaa, mootummaa Itoophiyaa wajjin lola? Ee, mootummaa Itoophiyaa wajjin lola. Eenyu faa ammaas wajjin lola? Isaan wanni jechaa jiran Anfarii fi Oromoo wajjin lollaa jechuu jiran. እንግዲህ ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች መስማት አለበት ይሄ ሁሉ ነገር። አንፈርና ኦሮሞ ከሁሉም ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ጋር ሰላም ናቸው። ምንም ችግር የለንም። ግን ይሄ አዲስ የሰሩት ተቃዋሚ ተቃዋሚ ሳይሆን ጫካ ሊገቡ ነው። እኛ እናውቃለን፣ ምን እንደሚፈልጉ እናውቃለን። ግን ኢትዮጵያ መንግስት እርምጃ መወሰድ አለበት። ከአሁን በኋላ እርምጃ ካልወሰዳችሁ ራሳቸው ጉዳይ። የሰማ ነው እኮ ያለን ዒሳና ኦጋዴን ኢትዮጵያ ላይ እርምጃ እንድንወስድ ወስነናል ያሉ ነው። ከዛ ቀጥሎ እንደገና ኦሮሞና አንፈር ህዝብ ላይ ጦርነት እናወጃለን ያሉ ነው። አወጁ፣ already ጦርነቱ አወጁት። ስለዚህ ኢትዮጵያ መንግስት ምን እንደሚሰራ እኔ እንጃ። ONLF እና ከዒሳ የወጣ ቡድን፣ ከድሬዳዋ የሄዱ ቡድን ስምምነት ተፈርመዋል። ያ ስምምነት ደግሞ የሚለው መጀመሪያ አንፈርና ኦሮሞ ጦርነት መከፈት አለብን። ከዛ ደግሞ ኢትዮጵያን ያው እንግዲህ እነሱ እንደሚሉት ማለት ነው። ሰምተን እናንተም ሰማችሁ መሰለኝ ይሄን ነገር። Okay, jabhaddaa la aasaasay ee maaragtay lagu aasaasay dibadaha ee maaragtay Ciise iyo maaragtay qabiilka aan Ogaadeen maahane ONLF ay aasaaseen. ONLF ma waxay u xiistay jaaki inay dib ugu noqoto kayntii cawsha ku jirta inay dib ugu noqdo may malaha ka fikirtay baan u malaynaya. Saasay u egtahay. ONLF kayntii baan u xiisnay bay leedahay iyadu, laakiin maanta garab bay heshay ONLF, garab la yidhaaho Ciisa Liberation Front iyay heshay oo maaragtay la saxeexday heshiiska. Heshiiskaas qodobada laga soo saaray ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ah Canfar iyo Oromo in maaragtay dhegta dhiigga loo daro. Waase iyagu yidhaahdeen ay soo saareen media ay soo saareen weyaan. Waxaa la weydiinayaa Canfari iyo Oromo maxay ka haysataa Ciise iyo Ogaadeen? Dhibaatada ka dhacday maxay tahay? Oromo waa dad nabad jecel, Canfari waa dad nabad jecel, dad dagaal raba maaha, waa dad dhulkooda ku nool oon cidna raadsan. Maxaase loo raadsanayaa balukaadiyo? Balaad dhegeyso. Maaday oo khudbadaynayaan dhegaysanayay, Aftuumbo oo khudbadaynayaan dhegaysanaya. Aftuumbo waxaan idhahaa odayga Ciise ee meesha Dirdhaba maaragtay xadhigga laga sii daayey, maaragtay ninkii xadhigga ka sii daayey in la xidho weeyaan. Annagu saasaan leenahay. Mucaan Direedhawa bulchu kun hin taane. Gurbaan Direedhawa bulchu laafa laafa haalaan laafa. Namicha kana eenyu waasii tahee mana hidhaarraa gad lakkise? Namni hidhaarraa gad lakkise waasii tahee namni san hidhamuu hin qabu. Abo Johar itti share naatti godha. Waa aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Okay, annagu waxaan leenahay ONLF haddii ay horta ay bilowdo inay baxdo, anigu waaban taageersanahay ONLF inay naga baxdo oy maaragtay ay ku noqoto duurkii ay ku noolayd. Anigu horta waan taageersanahay. Nimankani duur mooyaane wax kale ku noolaan karayaan male. Nimanka dowladnimo ma garanayaan, ma garanayaan maaragtay hab loo dhaqmo ma garanayaan, wax dimuqraadiyad la dhaho. Waxay wataan xeerkii hawdkay wataan moogta. Kolkaa haddii ay ku noqdaan oy deerada iyo cawsha la daaqaan, anigu waan taageeraya, laakiin kama dheeraanayso. Hadda xadhiggeeda inay goosanaysaan malaynaya. Ha dabarkii sucu dabarkii waa goosta. Balaad dhegaysta. Laakiin maxaa keenay in maaragtay la weeraro labadan qabiil ee Oromo iyo maaragtay Canfar? Dhibka keenay muxuu yahay? ONLF ma waxaa laga haystaa dhul aan Ogaadin leeyahay baa laga haystaa? Een maaragtay Oromo dhulkeedaasay joogtaa, Canfarina dhulkeedaasay joogtaa. Waad ogeydeen Canfar in la yidhi dabac baan dhulkaga qaadanaynaa, la kari waayey oo la mari waayey. Ay Canfari tidhi kata balaad dhegeyso. ONLF dhul ma Canfar ma ka qaadanaysaa, Oromona ma ka qaadanaysaa? Taasina waa su-aal meesheeda taallo weeyaan. Dadka in laysku xumeeyo oo maaragtay laysku diro shacabka wada nool Waa xaaraan. Ururkaa lagaga dhawaaqay Yurub ee ONLF hogaaminayso iyo beesha Ciise waan ka soo horjeednaa. Waa urur argagixisaan leh anigu ururkaas. Argagixisay ay abuureen, argagixisadaana uma suurtoobayso, marnaba uma suurtoobayso. Waad maqlaysaan baan u malaynaya. Xera ka bixiya haya baan u malaynaya. Xera ka bixiya maad maqashay? Imisaan lahayn war jooga, war ka dhaafa, war Canfaris ka dhaafa, war daaye, war dhulkan iyadaa le ka jooga. Waa la diiday, waa la isku qaaday, annagaa le, annagaa le. Maanta waxaa ka farcamay qaxooti meeshii. Qof bini aadan oo kale oo ku nool meeshii male oon Canfar ahayn. Nabad waa lagula deganaan lahaa haddii la yidhaahdo Canfaray dad walaalaan nahay, aan wada deganaana dhulkan. Maanta waa lala deganaan lahaa, laakiin kolka xerada lagaa bixinayo dabayl kalaa kuu timaada. Annagu waan isku daynay inaan naa war walaalaha diina la noolaada oo ummadda Canfarta daaya. Waan isku daynay, laakiin waan kari weynay. Maanta laakiin maxaa faa'iido laga hayaa? Qax iyo maaragtay qaxooti iyo maaragtay silic iyaa laga hayaa. Ummaddu meel kastay daadsan tahay maanta, cid gargaartana haba yaraataa inay jiro. Haddana mar labaad bay soo laba kaclaysay. Maanta Canfarun kuma ekee, Oroma ayaa lagu ekeeyey maanta. Maanta waxaa lagu ekeeyey Oromo oo la leeyahay Oromaan la dagaalamaynaa oon Direedhawa ka qaadanaynaa. Direedhawa waa dhul Oromo, dhul maaragtay habartaa leedahay maaha. Shalaad timid Direedhawa, adoo daaduun ayaa shalay timid. Direedhawa waxa weeyaan dhul Oroma ay leedahay weeyaan. Read the history haddaad historyga garanaysa. Meeshaad shalay ku soo qaxday eed ku badbaaday, haddaad tirahay maanta anaa leh, dee sunun baad cabbi, wax kale ma cabbaysid. Sunka haddaad u diyaar garooday inaad cabtidna, Oromo waa kuula diyaar. Oromo tu loo baqbaqlayana maaha. Oromo waa dad isku filan, iyadoon qori qaadan bay dowladda jebisaa. Oromadu qori hadda ma qaadato, sidaa ONLFta amoodin inaas mare laga soo guraya amoodin sida ONLFta. Oromo laakiin waa dad isku filan, iyadoon qori qaadan bay dowladda ay jebisay. Waad ogeydeen dowladdii Tigreega qori laguma jebinin, dhagax iyo maaragtay ul baa la iskaga saaray. Beesha Ciise nabad inayna rabin waa la og yahay, inay maaragtay qalalaaso rabto waa la og yahay, laakiin yaa ka faa'iidaya? Beesha Ciise ma ka faa'iidaysaa? Khasaare waxaanan haynay kala kulmayso halkaa anugu ma garanayo. Maanta haddii caawadaa la isku kaco, nin Ciisihii Direedhawa ma dhex seexanayo. Way yaacayaan, ilaa dhaggaala yaacayaan. Ninkii ogsoon baa og. Nin Ciisihii Direedhawa ma dhex seexanayo. Haddii maanta ay Oromadu ay kacdo Direedhawa, nin Ciisaa lagama helayo maaragtay magaalada Direedhawa. Dhammaan ilaa hadhagaalay kabaha gashanayaan. Balaad dhegeysta, kabtaydii maaragtay baa ka dhacaysa. Imisaan u joognay dee TPLF markay timid, tiraba saddex jeer iyay qaxeen oy maaragtay ilaa hadhagaala u qaxeen. Een maaragtay waan ognahay. Laakiin beesha Ciise maxay ka faa'iidaysaa dagaal iyo maaragtay qax? Maxay ka faa'iidaysaa? Timirtii horaaba loo dablayahay oo qaxootigii oo ay Canfarta soo dareerisayba meel looma hayo. ONLF faa'iido intee leg bay Ciise u keenaysaa weeyaan? Ciise faa'iido intee leg baa Ciise ugu jirta ONLF? Waayo len isku dhul ma aha, isku degaan ma aha, xuduud ma wadale. Ee 1000 kilomitir bay isu jiraan baan u malaynaya, haddayna ka badnayn. Laakiin beesha Ciise maxay ka faa'iidaysaa 1000 kilomitir meesha u jirta? Maxay ka faa'iidaysaa oon xumaan ahayn? Dadka ay la nooshee Gadabuursi ee maaragtay cadowga ku tahay, dadka ay la nooshahay maaragtay Isaaq ee cadowga ku yihiin, miyaynan uga dhoweyn?
Oromiyo Canfar iyaga halkaa iska dhig. Soomaali baa la heshiin kari la, beesha Ciise lee. Hadda Soomaali iyaa la heshiin kari la, oy ku maran yihiin, saa ugu maran yihiin. Gadabuursi ma arki karaan, Isaaq ma arki karaan, Ogaadeen bay maaragtay iyay maaragtay durbaanka u tumanayaan. Laakiin Ogaadeen muxuu u qaban karaa weeyaan? Ogaadeen Ciise maanta haddii lagu soo duulo ma badbaadinayaa? Waa maya. Isagaan isbadbaadin karay, oo khaasatan weliba ONLF oo maaragtay la kala iibsan jiray, sidii la kala iibsan jiray, sidii wananka idaha loo kala iibsan jiray. Beesha Ciise waxay faa'iida halkay u arag, faa'iidada ay u aragtay baan anu garan lahaa. Waa su'aal. Laakiin anu waxaan sheegayaa maanta beeshaa Ciise way ka badbadisay, laakiin godkeeda waxa ugu soo gali biyaa ugu soo gali. Waanaad arki doontaa hadhow tolo Oromaana laysayay baad maqlaysin. Shalay waxay lahaayeen Canfar baana laysayay, Canfar baana barakicisay, iyagoon leenahay war ka jooga dhulkan, Canfar baa leh, war dhulkan dhulkiina maahana, ka jooga, iskala noolaada oo biniaadan baa tihiin, sida biniaadanka ula noolaada. Ma aragtay yaan kari weyne oo yidhaha no, dhulkan waxaan ka dhigaynaa dhul Soomaalileed aan ka dhigaynaa. Balaa dhegeyso, waan kari weynay. Maanta nafar kuma noolo qof dhulkii, qof kuma noolo Ciisa. Magaalooyinkiiyo Fito Weyn iyo maaragtay Lafayiyo balaayo ku sheegayeen, xabadi kuma noolo, islaan Ciisii kuma noolo maanta. Magaalada Direedhawa ay noqotay way dhib yar tahay, aad iyo aad bay u dhib yar tahay. Bilaaba oo waxa inaga qabsada, laakiin anigaa iga siinina. Direedhawa dhexdeeda car isdhaqaajiya haddaad rag tihiin, bal car isdhaqaajiya oo dabadeed waxa inay qabsadaan iyaad arki doontaane. Farda layso hayo maxaa laysaga faanintee? Direedhawa sawtantee, bal isdhaqaaji haddaad naf leedahay. Aadan Allaale xadhig baa laga soo sii daayey, kii ka soo sii daayey, laakiin waa la xidhi. Haddaan wacayaa Jowhar, haddaan wacayaa ninkii ka soo sii daayey, waa in uu xadhig ku hubsado. Haddaan wacayaa kantiba Direedhawa, haddaan wixi, waad dhegaysan doontaa hadduu iga qabto telefon. Kii Aadan Allaale ka sii daayey xadhigga, xadhigga baa in lagu tuuro. Taa hadduu Jowhar samayn waayo, isaga ayaa halis ku jira. ከንቲባ ድሬዳዋ ያስለቀቀው ሰውየውን እስር ቤት ካላስገባችሁ ራሳቸው ተጠያቂነት ትወስዳላችሁ ማለት ነው። Isinitu fudhatu. ከንቲባ ድሬዳዋ Jowhar nama laafaa, nama haalaan laafaa. Telefoona leen kaasu balaad dhegeyso. Laafina akkanaa Jowhar akkamitti fidee kantibaan Dirreedawaa? Maali laafinni akkanaa? Jarana yoo gurbaan waa takka wallaale nama biraa fida. Ani tani isin himu. Sheekh Bahar ምንድን ነው የምታወራው? Waan ku tuuri daay Sheekh Bahar, ባህር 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 ውስጥ ትገባለህ። አሁን ባህር ውስጥ ትገባለህ። ትልቅ ሰው ቤና አለ ትላለህ እንደ ትልቅ ሰው ውሸታም ትላለህ እንደ ባህር ውስጥ ትገባለህ። አሁን ባላደረገይሱ Maxaa ku hadlaysa Faadimo? Faadimo, maxaa tiri? Ya Faadimo, maxaa tiri? Arrimaha bolotika laguma heshiiyo, moogtahay Faadimo, arrimaha bolotika laguma heshiinayo. Ha, anigu waxaan arkayaa wadda xun adoo socda, haddaan ku dhaha waddadaada xun ka soo noqo, Faadumoy, Faadumoy, maqlaysaa ma? Wadda xun adoo ku socda haddaan ku dhaha waddadaa xun way xun tahay, dadaon kaa soo qabto, ma inaad igu cadhootaa mise waa inaad tidhaahid waad mahadsan tahay? Anigu Ciise waxaan arkayaa wadda xun ooy qaadeen baan arkayaa. Shalayna wadda xun bay qaadeen oon ka kari waayey.
Dee waa kuwa soo dhandhamiyey wixii aan ka waaninayay. Maantana waddadii xumayd bay ku socdaan. Weli ma bilaabin waddadan xun. Hadday bilaabanto laakiin Direedha waa nin Ciisaa kama dhex arkaysa. Aan runtaa kuu sheegi, balaaya intay kaa hurudo oy buulkeeda ku jirto iyaa lagu daayaa buulkeeda. Nimanka Ciise ma nimanka Gadabuursi la heshin waaye oo Soomaali ah? Ma nimanka Isaaq la heshin waaye oo Soomaali ah? Iyaa maaragtay ma mayna waalayn ee la ogaadeen maa la heshinay? Ogaadeen ayuu halkuu ayuu yaqaanaa? Halkay joogaan? Ma isku dhul baad tihiin? Ma isku xuduud baad tihiin? Xagee baad isaga aad durbaanka isaga tunteen? Anu khaladka inaga qabanaya kanu weeyaan. Anna caybsho Ciise iguma jiro. Anu gabadhna kama qabo gabadhaad sheegaysa. Anu I don't know. Anu bilaa islaam baana, keligay baa halkan fadhiya. Bal hadda dhegayso. Kolka anigu waxaan leeyahay, haddaan kaa qabto dariiqa xuneed socotid, inaad igu cadhootid ma aha, inaad tidhaahid waad mahadsan tahay weeyaan. Adiga oo jar ka sii dhacay, haddaan jarkana ka dhici ku idhaahdo oon kaa qabto, waan kuu naxay, kuma dilin. Nin kuu digay baa layidhi, kuma dilin. Anu taa un baan wada shalayna waan digayo markii Canfar laysku qaadqaadayay ee laa dhulka annagaa le, dhulka annagaa tan le, maxaygan la lahaa. Anigu markiina ka jooga un baan lahaa, kaa jooga, la noolaada dadka Canfar waad la noolaan kartaan, awalna waad la noolaydeen ee la noolaada un baan lahaa. Way diideen. Maanta maxay ka faa'iideen? Sokon qaxootigii Daaduun ilaa Jabuuti ee agtaada wada fadhi, meelay haydhsadaan la, roobka meelay ka galaan la. Kolkaa qof kolkuu wanaagga kuu digo, wanaagga waa la qaataa, lama cadhoodo. Anigu taa uma sheegay. Haddana anigu waxaan leeyahay, sida maaragtay hadda ay soo jeediyeen ururada nimanka laga sameeyey dibadda, ONLF iyo maaragtay beesha Ciise ay soo jeediyeen, ilaa Aadan Allan waan dhegaysanaynay, maaragtay argixisada ONLFna waan dhegaysanaynay waxay ku hadlaysay. Dee adeer, haddaad Ciise horama isku qaadaysid, waa ku kan dee may dheer tahay. Hadireedha waa la wada joogaa, wixii kaa soo raaca. Laakiin Axmed Bashiir waxbaa ka siin. Ha odhan Axmed Bashiir baa hebel naga gargaaray, Axmed Bashiir baa hebel naga raactaa, ha odhan. Anu waxaan ku leeyahay, war Oromaa isku taabsan Ciisow, runta haddaad doonaysa, masaakiin baa tiina, aayar iska noolaada Direedhawa. Laakiin haddaad Oroma isku taabsataan, habeen qudhaataad kaga guuraysa. Sawkaan ogeyntee wartii beel markay soo gashay, saddex jeer baad ka qaxdeen magaalada Direedhawa. Saddex jeer waad qaxdeen oo waa kuwaad u qaxdeen Adhagaal ee laydin soo celiyey. Hadda haddee Oroma aad isku taabsataan, wallahi kama dambayn bay noqonaysaa. Kolka aadan ogaadeen ma badbaadinayo. Dadka ka kuu dhow baa walaalkaa. Qofka kuu dhow ee jaarkaaga iyaa walaalkaa. Ilaahayna aayadihiisa saa unbuu yidhi: ninka jaarkaygu ka nabadgalaan iyo aniga iga nabadgala, Allah yidhi. Kolkaan beesha Ciise waxaan leeyahay, war halaagga aad ku socotaan ka jooga. Hadhow toole qayle iyo qaxar waan maqli oo waa iska caddaa, waan maqlaya. Oromiya Canfar baan la dagaalamaynaa iyuu yidhi Aadan Allaale iyo maaragtay kii maaragtay argisada ahaa ee ONLFta ee maaragtay meesha joogay, labaduba afkaasay ku hadleen. Balaad dhegeyso, balaayo ha isku doonin. Ogaadeen yuun balaayo faraha kuu gelin. Ogaadeen hadduu Oroma la dagaalamayo, dee Arsi bay isku ag yihiin oo Arsiba halkaa ay wada fadhiyaan, muu la dagaalamo? Maxaa adi lagugu soo riixi adoo Ciisa? Waa lidan haddaan kaaga dardaarmo, adeer, ma khaldani. Ogaadeen hadduu Oroma la dagaalamayo, waree Arsi oo dhan baa agteeda. Nimanka Arsida leeyahay iyo Ogaadeen cid uma dhaxayso. Hadday bal wadna leeyihiin, car maalin quraataa ku dhaqaaqaan Arsida oo ha yidhahdeen Oromatin waan idlaynaa. Adaa dab lagu gelinayaa, dabkiina adaa soo qaadanay. Aadan Lala kuu soo qaaday daraad, waxa kuu soo qaaday odaygii kale ee oo aan lafta burburiyey, muxuu ahaa magaciisu? Odaygii oo Ogaadeen kale burburiyey muxuu ahaa?
Oday waxaa jiray Ogaadeenkii, jabhadii Ogaadeen kala dirayba ayaa jiray oo Ciise ah, magaciisa waan iloobay. Balaa dhegeyso, dabka shalay kolkii Canfar, Ciisa iyo Canfar isku dhacayeen, isagaa siday odaygaas. Waa odaygii ONLF-ta burburiyey. Magaciisa yaa ii soo xasuustay? Magaciisa ma garanayo. Oday live-kana soo gelgeli jiray oo Facebook ka soo gelgeli jiray oo maaragtay berigii Canfar la weerarayey maaragtay hormoodka ahaa oo beesha Ciise dabka geliyey. Isagu maanta mushaar buu qaataa, Mustafa Cagjar baa siiya mushaarka. Ha, Rayaale waka, thank you very much. Rayaale Xaamud iyaa shalay dabka u soo qaaday Ciise oo Canfar ka hor keenay Rayaale. Laakiin maanta ma qixin, mushaar buu ku qaataa magaalada Jigjiga, hoteellaa u kiraysan, kambaniyuu leeyahay. Mustafa Cagjar baa mushaarkiisa siiya, maadaama uu ONLF-tii kala jajabiyey. Mustafa Cagjar baa mushaar siiya. Saa ma ogtiin horta? Taa ma ogtiin horta? Ilaa ONLF ninka kala daadiyey ninkaasoo ahay Rayaale Xaamud. Ha, ayaana iloobin. Maantana waxaa lagugu soo dhiibay, Ciisow, een odaygii Aftuumba, muxuu ahaa magaciisu? Kaana waan iloob magaciisa. Aadan Allaale, haa. Iyaa maantana dab kuu soo qaadaya oo kule Oromo guri Oromo ku gub kule. Dee qaado oo gub guriga Oromada, kolkaa dabadeed adoo dhan baa wada belbeli, bum, saad u dhan tahay iyaad wada ololi. Aadan Allana dabkaa maanta kuu soo qaaday, Ciisow. Maalinba mid idin guba oon dani naga lahayn haddaad daba carartaan waa kadeed. War wiilkaa Orome eed meesha wada joogtiin iyaad maaragtay kaaga dhow, eed wax la cunaysid, eed maaragtay la shaqaysanaysid, kaasaa wax kasta kaaga dhow. Oo aan lafna hadday dagaalamayso oo Oromo la dagaalami wataa, dee Arsiya hala dagaalanto. Arsi halkaasay joogtaa, hala dagaalanto. Adaa dabkaa laguu soo sidaa anu. Laakiin haddaad qaataan, I don't care. Haddaad qaadataan dabka, I don't care. Waan sheegay ba umaan le anigu anu sheegid baa ila jirto, mogtahay. Aadan ninkii xabsiga ka sii daayey ee waasti naaga qaatay, kii waa la xidhi. Balaayaa u durbaantumaysa Ciise. Ha, balaayadu kolkay kuu durbaantunto ma joogsan karaysid. Tii horaa loo dabarlaaya, adeer. Dhibkii hore inagu dhacay iyaa loo tabarlaaya. Laakiin Oromaan taabanaynaa maanta haddaad tidhaahdeen, wallaahi qiyaamihiina kici, qiyaamihiina yaa kacay. Oromo dad ma taabato. Oromo waa dad masaakiina, waa dad maaragtay dadka aan dhibin, waa dad jaarka jecel. Oromo dadka ma nacdo, Oromo dadka way jeceshahay. Amxaaraa la nool, Soomaali baa la nool, ayu noocaa la nool. Oromo never inay ku qabyaaladayso. Wax qabyaalada ma taqaan. Na qabyaaladeeya haddaad leedihiin, dee dabgeliya guri Oromo oo guba. Dabadeed hadha gaala inaad ku badbaado uma malaynayo. Hadha gaala xitaa kuma badbaadaysiin. Weliba maanta Canfarna halkaasay kaa xigtaa, wax yar bayba kuu jirtaa. Hadha gaala wax yar bay u jirtaa, 200 kilomitr ma dhan intay u jirto. Ilaahay shacaylen kolka horeba dhul waxay ahayd Canfar bay ahayd, ay shacay qabsanaysaa. Hadha gaala dhul Oromay ahayd, dhul Oromo iyo Oroman yaa iska qaadanaysa. Dantaada garo, iska dhaaf sheekadan Direedhawa. Direedhawa, Direedhawa, adeer, waa dhul Oromo. Dhul moran galaya ma aha, waa dhul maaragtay taariikhiya oo magaalo Oromo weeyaan. Ha isku dayin, adeer, waalidaa ha isku dayin oo ha dhex gelin. Ta labaad, odayaashii sida xoolaha loo carbinayey ee maaragtay Isaaq shalay go'aan bay soo saareen, ay leeyihiin gacantaan isqabsannay ee waan gardarayn, annagaa muluu booliiskii laynay, yani wax kasta annagaa qaadanay bay yidhahdeen. Waxbaba kii oon la raagin iyaa la dilay wiilal Isaaq oo weliba midiqaad la yahay, maa qoladan qaad ka ganacsataa. Dhulka lala simay, nafta lagaga qaaday. Hadalkoodii oona engegin baa la dilay. Had ka waran. Anigu maxaa lahaa waree Awdal Reserve Area ee maaragtay odayaal waxaan leenahay sida dibida loo carbiyo ma idin laamisa idinmaan lahayn. Mustafa Cagjar odayaashii uu carbinayey ee sida dibida uu ku qodanaya beeraha shalay kolkay hadleen dabadeed wiilal Isaaqa ayaa maaragtay Nafta laga qaado. Maxay odhanayaan maanta? Maxay odhanayaan maantana? Ila waxay yidhahdeen waan qaadanay gardaradii booliska, annagaa weeraray, maaragtay, annagaa sidan lahayn. Maxaa sheeka caynkaasa? Odayaashan yaa dirsaday weeyaan horta kolka ugu horeysa. Hawd Reserve Area may dirsadeen? May. Ree Hawd Reserve Area kama socdaan odayaashan. Odayaal kolka horeba maaragtay Mustafa Cagjar iyo maaragtay dowladdaa ogaadeen ay maaragtay sida dibida meel ugu xidhatay oy biyaha u dhigi jirtay oy cawska siin jirtay way ahaayeen. Anaa iniin sheegay taa.
Waa ku salaamay, Axmedow, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Haye.
Maxaa?
Dee waxaan hayaa dee inaad shaqada meel fiican ka hayso, waxna weli kuu suurtageli laayihiin. Maalinba aad ma garanaysaa reerkii inay baraarujiso aad rabto. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, Axmedow, haddaan batee taa.